Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka. Anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaa la idinla socodsiin doona. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqday xerada tababarada ciidanka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Toddobaad kadib waxaa maanta dib u howlgalay wadada 14-ka Oktoobar Ekisobe oo qarax ismiidaamin oo dad badani ku dhammaadeen uu ka dhacay Sabtidii aynu kasoo gudubnay. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigtay xarun loogu talagalay in lagu hagaajiyo ciyaaraha dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona 60 qof oo ku dhintay qarax ismidaamin oo ka dhacay dalka Afghanistan. U diyaar garooba warkiio faahfaahsan goordho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaaday isagiioo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kormeeray xarunta tababarada ciidanka Jaziira ee magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinaya Cabdicasiis Ibraahim Oke.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kumanaan ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku booqday xerada militariga ee Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha waxa uu ciidamadaasi u jeediyey khudbad kala duwan, waxaana uu kula dardaarmay in ay qaadaan dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ciidamadaasi oo ku qalabaysan dabaabaadka dagaalka kula hadlay xerada Jaziira ayaa waxa uu sheegay inay ugu fadhiyaan in ciidankaasi ay ku dhaqaaqaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay u argudaan shacabka Soomaaliyeed ee dhowaan ku xasuuqmay musiibadii ka dhacday isgoyska 14-ka Oktoobar Ekisobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ku labisnaa dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay ciidamadaasi in ay si deg deg ugu dhaqaaqaan oo ay dagaal galaan.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, aniga ugu horreeya waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna ma aha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho khasaarihii ka dhashay, sida uu ku warramayo Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo shacabweynaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa ku dhaqan ay si weyn u sugayeen natiijada waxyaabihii ka qabsoomay hawshii uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre u xilsaaray guddiga baaritaanka qaraxii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kizobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay warbaahinta u soo bandhigtay tirada guud ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxii lagu halaagsamay ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska 14-ka Oktoobar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo shir jaraa'id goobtii uu qaraxa ka dhac ugu qabtay warbaahinta waxa uu sheegay in 358 ruux ay dhinteen, halka dhaawacana uu gaarayo 228 ruux.
Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dadka maqan ee iminka nolosha iyo geerida lagu la'yahay ay tiradoodu gaarayso 56 ruux.
Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda. Waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad gaaraya 56. Guud ahaan dhaawaca isbitaallada la seexiyey waxay gaarayeen 228. Waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaallada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan ilaa 7 qof oo dhaawacyada ah. Haddaba sidaas daraaddeed dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska eheladooda ay ku geeriyoodeen, waxaana ay u ballan qaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaali ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto shakhsiyaad uu sheegay in looga shakisan yahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bisha.
Laakiin waxaan rabaa fursadda aanu ka faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmahan ka shaqaynayeen in dad loo xiray, dad u xiran yihiin oo xooga xog aan hayno. Marka hadduu Ilaah yiraahdo xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Si kastaba ha ahaatee, dhimashada dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay waxay muujinaysaa baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxii weynaa ee 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe, kaasi oo ahaa qaraxii ugu xumaa uguna khasaaraha badnaa ee abid soo mara magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Toddobaad kadib waxaa maanta dib u howlgalay wadada 14-ka Oktoobar Ex-Sobe oo dhowaan uu ka dhacay qarax ismidaaminaha oo dad badani ay ku dhammaadeen. Warkan waxaa faahfaahinaya Zakariya Maxamuud Timacadde oo warbixin amuurtaasi ku saabsan halkaa inooga diyaariyey.
Halkan aan joogno waa isgoyska Zoobe. Saacaddan oo kale toddobaad ka hor waxaa ka dhacay qarax lagu tilmaamay inuu ahaa musiibo qaran. Toddobaad murugo kadib oo ay ku baxeen dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahnaa dalka iyo dadka. Maanta nolosha way ka duwan tahay toddobaadkii hore sida uu ahaa.
Furitaanka waddada waxay aad u fududeysay in ganacsatada ee dib u dhis ku bilowday goobaha ganacsiga ee saameynta ku yeeshay qaraxii ka dhacay 14-ka bishan isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Gaadiidka si wanaagsan ay u socdaan. Maalmahan waddooyinka waa xirnaayeen, si amni ay u xirnaayeen, balse laakiin haddeer waa la furay waddada. Waddada meeshii jabsaneedna waa la hagaajiyey. Si wanaagsan howluhii si wanaagsan ay u socdaan. Jazakallahu khayr.
Adigu hadda waxaad dhisaysaa dhismahan Soomaa?
Dhismaan dhisayaa, macaamiil horaan ahay oo si mucaawina ah haddeer, maxaa la yidhahdaa, tabaruca aan haddeer ku shaqaynaya aniga haddeer aan ku shaqaynaya haddeer. Marka si aan macnaa ula wadaago xanuunka iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhibaatooyinka meesha macnaha dadka ka soo gaaray.
Dadka qaar waxaa weli ka muuqata in mar uun ay arkaan isgoyska Zoobe iyo siduu isku beddelay, waxaana qof walba oo halkan soo gaaro u duceynayay dadka ee waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe. Qaarkood dadka isticmaalaya waddada ayaa furitaanka waddada kala hadlay TV-ga Universal.
Waxaa wadada la furay 5 biri ka hor ayaa dadka weynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya. Waxaan dhahayaa inta dhimatayna wadadan Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo oo dhiban.
Isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha in dib ay inoogu shaqayso wadadeenii Ex Zobe ee hadda loogu magac daray 14-ka Oktoobar, taasoo dad badan ay ku baaba'een qaraxii kadib. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dadkii ka geystay gurmadkii iyo dadkii samata bixintoodii. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii bugtana Allah caafiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey dib u dhiska waddada iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha inay dib u soo noqdaan.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa hoos u dhac ku yimid tirada noocyada kala duwan ee khudaarta kasoo go'i jiray dalka xilli ay arrinkaasi sheegeen beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey wax soo saarka iyo cunnada. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Soomaaliya burburkii ka hor waxay beeran jirtay 41 nuuc oo khudaar ah, laakiin hadda waxaa la beeraa wax ku siman 10 nuuc oo khudaarta ah, waana la mid dalagyada kale iyo wax soo saarka beeraha dalka. Sababta ugu weyn waa beeralayda oo aan helin gacan dowladeed iyo suuq iibsi wanaagsan. Safaaradaha iyo ajaanibta dalka joogta ayaa khudaarta ka keensada dalalkooda, mana isticmaalaan inta badan wax soo saarka dalka. Taasina waa caqabad kale oo ku horgudban wax soo saarka beeraha dalka, sida uu ii sheegay shakhsi 50 sano ka soo shaqaynaya beeraha Soomaaliya oo aan muuqaalkiisa baahin karin.
Wax soo saarka beeraha dalka inkastoo uu soo wanaagsanaanayo, haddana beeraleyda ayaa caqabado kala duwan shaqadooda kula kulma. Maanta waxaa Muqdisho lagu xusay maalinta cunnada adduunka oo dhanka kale ku haseysan tahay maalinta beeraleyda Soomaaliyeed. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay inuu socdo qorshe wax soo saar si looga baxo gaajada iyo abaarta soo noqnoqotay.
Waxaan aaminsannahay haddii la hirgeliyo siyaasadaha dowladdu dejisay in Soomaaliya ay masaafo fiican jari karto xagga baahida, xagga isku filnaanshaha cuntada. Waxaan u taagannahay inaan dhiirigelino beeraleyda iyada oo lasoo nooleeyo mashaariicdii fidinta beeraha, oo ay macnaheedu ahaa in beeraleyda loo kordhiyo aqoon. Khibradaha u dambeeyey adduunka hadda 20 iyo dhowrka sano oo aynu jiifnay, wax badan baa isbedelay oo cilmiga beeraha, wax badan oo waxaa la gaaray horumara baa la iktishaafay, discovery badan baa waxyaaba badan baa culum baa soo biirtay. Waxaa aada iyo aada ugu faraxsannahay khubaro badan oo Soomaaliyeed oo beeraha soo bartay adduunka meelihiisa kala duwan ku nool inay diyaar u yihiin inay cilmigooda ku soo celiyaan dalka.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa ku cabiray faa'iidada ay bulsho u leedahay wax soo saarka beeraha dalka gudihiisa ah.
Waxaa ogtihiin maahmaaca ama oraah carabi oo tiraa man laa yaksib quuta laa yaksib qaraara. Haddaanad adigu cuntadaada la soo bixin ood ku tiirsana tahay, wax laguu soo dhoofiyo ku xidhan tahay ood ku nooshahay, ma lihid go'aan, go'aan ma qaadan kartid. Waayo waxaa lagaa xukumaa caloosha. Calooshaadi waxay ku xidhan tahay dal kale waxuu soo saaray iyo waxuu soo dhoofiyey inaad ku noolaatid. Haddii aynu waraabka ka shaqayno, haddii aynu biyo xidheennada ka shaqayno, haddii aynu wax soo saarka dhiiri gelinno oo aynu midhaha la soo baxno, khudaarta la soo baxno, marka ugu horreysa waxaynu gaadhi karnaa kow in innagu cuntadeenna aynu ku filnaano gudaheenna intaynaan wax dhoofininba.
Soomaaliya ma laha kayd raashiin oo looga gaashaanto xilliyada abaaraha iyo wakhtiyada aan dalagga la helin. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo guud ahaan Somaliland loogu diyaargaroobayo ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu halkaasi ka bilaabay olole ka dhan ah doorashadiisa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, bisha tobnaadna ay ku beegan tahay 21-ka bisha tobnaad, ayaa waxaa guud ahaanba Somaliland si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Xisbiga macaaridka UCID oo lagu bilaabay ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa guud ahaanba Somaliland maanta ku qabsaday munaasabado kala duwan. Magaalada Hargeysa, fagaaraha Beerta Xorriyadda ayaa waxaa isugu yimi kumanaan taageerayaasha xisbiga macaaridka UCIDA, kuwaasi oo muujinaya taageeraday u hayaan xisbiga. Waxaana halkaasi dadweynihii kala duwanaa ee soo buuxdhaafiyey Beerta Xorriyadda kala hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga macaaridka UCID.
Walaalayaal, anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa, waxaan halkan dhammaantood taageerayaasha xusbiga, iyadoo wakhtigii cadeeddu ay kulushahay, haddana waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan ay halkan u soo camireen.
Walaal, qabyaaladima hoggaanbaa? Qabyaaladima madaxweynay noqotaa? Qabyaaladima dalbay wax u qabataa? Wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Nimanka qabyaaladda inagu burburinaya ha dhacaan, ha dhacaan.
Waxaynu taaganahay guul, codka ugu badan dalka innakaa leh. Innaku waxaynoo calaamada dadnimo, wanaag, nabadgelyo, midnimo aan qabyaalad lahayn. Qabyaaladda uf baanu nidhi, uf.
Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo kor loogu qaadayo dhammaan baahiyaha bulshada ee ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waddooyinka iyo shaqo abuurka.
Annagu intaannu wax qorqorray guryaha iyo xafiisyada kaga iman mayno oo telefoonnada dalka ku maamuli mayno. Annagu dalka ku maamuli mayno hadal, annagu dalka waxaannu ku maamulaynaa sharci iyo qawaaniin baannu ku maamulaynaa. Kaas ayaannu annagu quluubta ku sidannaa. Reer UCID quluubtay ku sitaan buuggooda.
Buugga iyagu guryaha ma yaallo, xafiisyada ma yaallo, wuxuu ka muuqdaa hogaamiyaha iyaga xisbiga qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan ee mucaaradka ee UCID, hogaamiyahoodu ka muuqdaa.
Maalinta berriya ayaa waxaa ololaha doorashada u leh xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, halka maalinta kalena uu u leeyahay xisbiga kale ee mucaaridka ee Wadani, iyadoona uu saasi u socon doono 21 cisho oo xisbi kastaaba uu leeyahay 7 cisho. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somalilan ayaa waxa uu booqday gobolka Gabiley. Ololaha doorashada Somalilan ayaana si rasmi halka uga bilowday. Faarax Cabid Ow Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa guud ahaanba si rasmiya dalka uga furmay ololaha doorashada Somalilan, waxaana maanta furay wejigii koowaad ee ololahaasi xisbiga mucaaridka ee UCID. Shacabweynaha reer Gabiley ayaa saaka iskugu soo baxay sidii ay u muujin lahaayeen cududa iyo taageerada ay u hayaan xisbiga UCID. Socdaal lug ah kadib, dadweynaha reer Gabiley waxay iskugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyada Gabiley ee muujiyay taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee UCID. Gudoomiyaha xisbiga UCID Cabdi Cabdilaahi Daahir, xidhiidhyaha kaambeynka xisbiga, mas-uuliyiinta garabyada xisbiga UCID ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida ballaaran ee mugga iyo miisaan kale eed noola garab istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, idigoo muujinaya in xisbigaasuu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya. Xisbiga Kulmiye iyo Waddani waxa ay la yimaadeen hab ka duwan hababkii siyaasadda Somalilan lagu ololayn jiray, oo ah midna jeegaan inuu samaysto, midna wax garaan laydha, taasoo la doonayo in dadka lagu majara habaabiyo.
Gobol la hagraday waxaa hagratay xukuumadda Kulmiye. Mar horay Kulmiye yidhahdeen gobol baanu ka dhigaynaa, welina degmuu yahay. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolkan inuu noqon doono gobol dhammaystiran oo Maroodijeex la siman, oo Togdheer la siman, oo Awdal la siman, oo gobol buuxa ah. Adigaa mustaqbalkaagii maanta gacanta ku haya. Ciddaad u aragtay inay qarankan hoggaamin karaysiin doorta. Qoladii Kulmiye xalay toole xalay xaggan ku shiraysay ee gobolka Gabiley horena qabyaaladda ula timid, maantana qabyaalo cusub gobolka ka dhex wada, waxaan leeyahay gobolkani mar horu qabyaaladda ka gudbay.
Mar labaad waxaan idin leeyahay, xisbigaa haddii aynu dooranno isbeddel baan helaynaa.
Nahay cadceedda aad taagan tihiin waad ku mahadsan tihiin, sidaad noo soo dhowayseen waad ku mahadsan tihiin. Oo aqligaa wuxuu xor ka yahay qabyaalad. Waxaad u codaynaysaa cidda aad doonto.
Sidoo kale waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Kalabaydh. Farxaan Cabdi Ciise.
Xubno wasiira oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiintaasi, siduu warkan halkaa inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi oo ku sugan Boorama.
Kadib markii komishanka doorashooyinka Somalilan ay si rasmiya u soo saareen 21-ka bishani uu ka bilaabmi doono ololaha doorashooyinka Somalilan gebi ahaanba dalka Somalilan, ayaa maanta haddaba barbilow waxaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal iskugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID. Halkaasina waxaa kala hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ugana mahadnaqay taageerayaashooda isku soo baxani.
Waxa weeye, annagu haddaan nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ka iibinaynaa cadaalad iyo daryeel.
Dowladka fadhiidka ee shacabkeygii ku xidhay geedka qudhaanjada leh, insha Allah waa laynaga soo gaadhayaa. Waxaa naga soo gaadhaya xusbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Walaalayaal, aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynaynaa dhammaan taageerayaasha UCID.
Walaalayaal, waad salaaman tihiin xilliga aad taagan tihiin, dhididkiinna iyo dhiiggiinnaba aad u hurteen inaad xisbigan taageertaan. Waxaa la yidhi biyo waxa iskugu yimaadaan meel godan.
Waxaan ummadda leeyahay reer Somalilan ee taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay joogaan, innagu ma lihin xanaf, ma lihin dhibaato, innagu ma lihin moogtahay inaan dadka kala qoqobno, innagu ma lihin moogtahay inaan dadka kala qaadqaadno. Waxaan leeyahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waa xisbiga dadka isku tola ee maaha hadda xisbiga dadka kala qaada.
Maalintayadii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waxay noo bilaabmay, walaalayaal, ololihii baa inoo bilaabay. Walaalayaal, waxaan idinku mahad celinayaa adkaysiga aad noo adkaysateen.
UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysto. Faysal Cali Xuseen musharaxa madaxweynuhu ha guulaysto, musharaxa madaxweyne ku-xigeenku Master Abyan ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Xuseen Caateye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Musharax madaxweyne ku-xigeenee xisbiga UCID ayaa waxa uu munaasabad lagu soo dhaweynaya taageerayaashiisa uu kala qayb galay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maxamed Shaqale ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa maanta ololaha xisbiga UCID kala qayb galay taageerayaashooda deegaana ka tirsan gobolka Sool oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta xisbiga UCID ayaa fagaarayaasha deegaana dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool ku soo bandhigay waxqabadka haddii ay ku guulaystaan doorashada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenku ha guulaysto. Halkan waa degmada Adha Caddeeye. Waxaa lagu soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka UCID iyo madaxweynaha UCID, labadaba waynu u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Marka halkan haddaynu nahay dadweynaha Adha Caddeeye, labadii xisbi ee hore kanaa ka muwaadinsan UCID baynu raacnay, soo maaha?
Waxaan idiin sheegayaa oo idinku hambalyaynayaa, nasriga Ilaahay baa haya, laakiin waad arkayseen doodii habeen hore iyo xalayba socotay. Saddexda xisbi, labada musharax ee ku-xigeenka, musharax iyo ku-xigeenkiisa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa qaatay doodii loo dhigay saddexda musharax. Ka qaadano waxaynu ka hayn others baynu ka hayn. Waxaan xilli xun oo saaka gorora
inaanay jirin hore u jirin wax wada lahaansho. Arrintaas oo hadda ay xaqiiqsadeen siyaasiyiinta Somaliland, madaxweyne ilaa iyo hogaamiyaasha axsaabtu, in Somaliland aan midaysnayn oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaqeeda aanay helin iyo waxay mudan tahay.
Maslaxada iyo intereska bulshada iyo shacabka. Maanta waxaynu xaqiiqsannay in danteennu ay ku jirto inaynu ka mid nahay Somaliland oo aynu wax la qaybsanno, oo aynu wax ku yeelanno, aynu xaqeenna ka raadsanno. Caalamada faraha badan iyo guryaha badan rijaynaya waa lacagtiinni weeyaan, waa lacagtiinni weeyaan.
Maxamed Shaqale, Universal TV, Laascaanood.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhagax dhigtay dhul ay dhowaan ku wareejisay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadda dhagaxdhigga maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo marti sharaf kale oo dhanka cayaaraha ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, waxaana uu ka mahad celiyey dhulka wasaaraddu ay siisay xiriirka uu isagu madaxda ka yahay.
Waa uga mahad celinaynaa wasiiradda wasaaradda isboortiga xarun cusub oo xiriirka kubadda cagtu leeyahay. Saa aragteena dhismahaas oo sida uu u masawiran yahay ayuu noqon doonaa, sida uu u masawiran yahay ayuu uu noqon doonaa haddii Alla idmo. Annagana uguma horreyn xarun sports oo la bixiyo, waxaa noogu horreysay sida hadda wasiiradda sheegaysay xarunta Olombikada oo ayaduna wasaaradda ay hore u bixisay. Waxaa ku xigsana maanta waa annaga. Kolley xiriirada kalena dhulalka kale ee wasaaraddu leedahay ayaguna waa heli doonaa marka ay fursad helaan.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa geesteeda ka hadashay dhulka ay bixisay iyo dhagaxdhigiisa intaba, waxaana ay tiri:
Inta burbursan markaan laba qaybood u qaybino, qayb ka mida waxaa maanta ayaan dhagax dhigaynaa aan u taagannahay, waxaana u dhex dhigaynaa inay noqoto xarunta xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed in ay noqoto ayaan u go'aansanay ka wasaarad ahaan. Maanta ay dhagax dhigeeda bilaabanaysaa.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa sanadihii dambe deganaa dhismo kira ah. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaana ka gacan siinaya dhisidda dhulka maanta la dhagax dhigay. Dhanka kale, marka uu soo dhammaaday dhagax dhigga, waxaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ay shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda, kaasoo ay ku faahfaahisay sababtuu u baaqday tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada oo loo ballansanaa inuu maanta ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Inta markaan ku kulannana waxay ahayd 11-kana kulankaas uu dhaco, 12-kana way wada yimaadeen, way joogeen. Kulanka 11-ka markuu dhaco, subaxa 12aadna inaan kulligeen ka wada degno Kismaayo oo nooga sii horeeyo wasiirka dhalinyarada isboortiga Puntland. Ayaa isla casarkii hoteelkii SYL annaga oo wada fadhino wufuuddii waxaan soo gaaray dhawaaqa ah in war murtiyeed uu ka soo baxay kulankii Kismaayo.
Warmurtiyeedka kolley anigu ma aqrin, laakiin isla meesha waxaa nagu soo gaaray markaas in la hakiyey. Waa iswaraysanay, wasiirka Jubbaland oo ugu horreeyo midigtayda fadhiyey markaas iyo intii kale ba waa iswaraysateen, waa la iswaraystay. Waxaa noogu xigtay marka in oo arrimaha waxbaa la isla dhex qaaday, arrimaha federaalka iyo waxaas waa qusaysaa, dastuurka ma qusayso.
Ma jirto waqti kale oo loo qabtay bilaabashada tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada, kaasoo ay martigelintiisa sanadkan qaateen maamulka Jubbaland. Maxamed Shurye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si rasmi ah waxa uu la wareegay xilkiisa, waxaana munaasabadii xil wareejintaasi ka qaybgalay wasiirihii xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan hore Qaasin Cali Nuur Qaasim Furdug oo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta munaasabad lagu qabtay degmadaasi waxa uu guddoomiye Qaasin Cali Nuur si rasmi ah uula wareegay xilka guddoomiyaha degmadaasi Balcad. Waxaana guddoomiyaha cusub ku soo dhoweeyey magaalada qadiimiga ee Balcad boqolaal ka mid ah bulshada degmada oo caleemo qoyan kor u ruxayay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Balcad Qaasim Furdug. Guddoomiyihii hore ee degmada Balcad Cismaan Xaadoole iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Balcad dhowaan loo magacaabay Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta ahayd.
Reer Balcadow, waxaad ila samayseen wax lala yaabo, dad aad u wanaagsan ayaana tihiin. Waxaan rabaa inaad ula shaqaysiin guddoomiyaha cusub sidii aniga aad ila shaqayseen si ka wanaagsan, inaad garab siisiin kana ilaalisiin kuwa ku soo duulay deegaankan.
Qof allaala qofkii rabo inuu Balcad wax u qabto, gacmo furanaa ku soo dhoweeyahaa, wax lagu xidhaayo male, inaa kabna maahane. Waxaan rabaa reer Balcad inay markhaati iiga naqdaan, reer Balcad inay markhaati iiga naqdaan canshuurta laga qaado in wax loogu qaban doono, aysan akoonna ku dhacaynin, meel damban aysan aadi doonin.
Axmed Mayre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ugu dambeyntii hadallo dardaarana u jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Balcad ee maanta xilka la wareegay Qaasim Cali Nuur Furdug.
Aad iyo aadaan leenahay Cismaan Xaadoole intii uu soo qabtay ummadda heer Balcad ayaa sheegayso, ummadda heer Balcadaa markhaati kee. Waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo guddoomiye Qaasunna inuu asigana meesha ay joogto ka sii wadi doono, heer Balcadna ay maaragtay wax wanaagsan inuu Ilaahay gaarsiiyaan Ilahay uga rajaynaynaa.
Waxaa farxad ii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan xilwareejinta ah oo aan u malaynayo inay tahay markii labaad muddo yar. Xaqiiqatan waxaad mooddaa guddoomiyaha hadda xilka ka degay wakhtigiisu inuu aad u yaraay oo wakhti yar uu joogay, laakiin waxaa sababay isbeddelka siyaasadeed ee Hirshabeelle oo ma aragtay socda hadda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa waxa uu booqday gobolka Gabiley. Ololaha doorashada Somaliland ayaana si rasmi halka uga bilowday. Faarax Cawid Ow Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa guud ahaanba si rasmiya dalka uga furmay ololaha doorashada Somaliland, waxaana maanta furay wejigii koowaad ee ololahaasi xisbiga mucaaridka ee UCID. Shacabweynaha reer Gabiley ayaa saaka iskugu soo baxay sidii ay u muujin lahaayeen cududa iyo taageerada ay u hayaan xisbiga UCID. Socdaal lug ah kadib, dadweynaha reer Gabiley waxay iskugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyada Gabiley ee muujiyay taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee UCID. Gudoomiyaha xisbiga UCID Cabdi Cabdilaahi Daahir, xidhiidhiyaha kaambeynka xisbiga, mas'uuliyiinta garabyada xisbiga UCID ayaa halkaas.
Ka hadlay.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan ee mugga iyo miisaan kale eed noola garab istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, idigoo muujinaya in xisbigaasuu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya. Xisbiga Kulmiye iyo Waddani waxa ay la yimaadeen hab ka duwan hababkii siyaasadda Somaliland lagu ololayn jiray, oo ah midna jeegaan inuu samaysto, midna wax garaalaydha, taasoo la doonayo in dadka lagu majara habaabiyo.
Gobol la hagraday waxaa hagratay xukuumadda Kulmiye. Mar horay Kulmiye yidhahdeen gobol baanu ka dhigaynaa, welina degmuu yahay. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolkan inuu noqon doono gobol dhammaystiran oo Maroodijeex la siman, oo Togdheer la siman, oo Awdal la siman, oo gobol buuxa ah. Adigaa mustaqbalkaagii maanta gacanta ku haya. Ciddaad u aragtay inay qarankan hoggaamin karaysiin doorta. Qoladii Kulmiye xalay toole xalay xaggan ku shiraysay ee gobolka Gabiley horena qabyaaladda ula timid, maantana qabyaalo cusub gobolka ka dhex wada, waxaan leeyahay gobolkani mar horu qabyaaladda ka gudbay.
Mar labaad waxaan idin leeyahay, xisbigaa haddii aynu dooranno isbeddel baan helaynaa.
Nahay cadceedda aad taagan tihiin, waad ku mahadsan tihiin sidaad noo soo dhoweyseen, waad ku mahadsan tihiin. Oo aqligaa wuxuu xor ka yahay qabyaalad. Waxaad u codaynaysaa cidda aad doonto.
Sidoo kale waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Kalabaydh. Farxaan Cabdi Ciise, telefishinka caalamiga ee Universal, gobolka Gabiley.
Shirkadda xawaaladda Western Union ayaa maanta si rasmi ah waxay u furtay xafiisyadeeda kala duwan ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Xawaalada Western Union oo ku dhowaad 200 oo wadani dunida ka mida ka howlgasho ayaa waxa ay xarumo ka furtay wadada Kilomitir 4 iyo isgoyska Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Muhiimadda ugu weyn ee xarumahan xawaalada uga hirgelisay Muqdisho ayaa waxa ay tahay in dadka ku dhaqan Muqdisho ay si deg deg ah ku helaan adeegyada xawaalada gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qaar ka mid a macaamiisha xiriirka joogtada la leh xawaalada Western Union oo ka kala yimid dalalka Maraykanka, Kanada, Ingiriiska iyo kuwa dalka gudihiisa jooga oo xilligan doonayo inay ka mid noqdaan isticmaalka xawaalada Western Union ayaa madasha ka hadlay.
Meeshan waxaa farxaddeena ah xawaaladan Western Union oo 150 sano ka hor jirtay in maanta Soomaaliya Muqdisho laga furo. Xawaaladan waa dad badan way caawini doontaa. Western Union waa Yurubta iyo Maraykanka wax badan ee qabataa oo lacagahana way fududeysaa. Marka waa wax fiican oo loo baahan yahay waddankaana in laga furo oo waxyaalo badan xawaalad keliya aan ahayn oo wax badan inay dadka ka caawinto iyo dadka tahriibayo. Marka waa insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dadka aada u caawinto.
Raxiim, run ahaantii maanta waxaan joognaa magaalada Muqdisho ee ay ka suura gashay markii ugu horeysay in loo istaago in la furo Western Union. Sida aan la socono, Western Union adduunka global meel uusan ku oolin male, ilaa iyo 200 oo wadan. Maanta waxaa farxad noo ah maamulka Western Union ee Muqdisho inay suurageliyeen in Soomaaliya, Xamar adoo joogo ama gobollada Soomaaliya adoo joogo, in lacag lagaaga soo diro meel walbo. Aniga ahaan waxaan deganahay North America. Dadka degan North America runtii waxaan ugu baaqayaa in Western Union adoo joogo aad ka soo diri karto lacag Soomaaliyana meel walba ay joogaan uu qofka ka qaadan karo.
Waxaan u mahad celinaa horta shirkadda Western Union inay aqoonsatay in Soomaaliya uu yahay waddan maanta ka mid ah waddamada ganacsiga oo uu ka socon karo. Waqti badan dhibaato badan aan haysatay oo ay ka mid ahaayeen in lacag meelaha qaarkood aan loo diri dirin, dadka badankoodna ay qaadi jireen waxa la yihahda cash. Hadda alxamdulilah, Western Union waxaa ku tusan kartaa lacagtaadi adigoo dibadda joogo, Shanghai ama Hong Kong meeshay naqata ama Dubai aad ka qaadan kartaa. Marka waa wax weyn oo faa'iido kusoo kordhinaysa wadankii oo waddankiina horumar gaarsiin doonto.
Haa, waxaa horta noo sharaf ah in maanta Western Union ay halkan ka furmayso. Saaxiibada iga horreeyey ayaa taariikhdeeda iyo waxa ay tahay sheegay. Marka xataa magaalada ayay dhiirigelinaysaa xaggeeda ganacsiga iyo meel kastaba, laakiin waxaaba kasii daranba waa kambanigan Western Union, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, waa kambani meel kasta laga yaqaano waay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa sidii halku-dhigga oo Western Union ay tahay: xawaaladaha ugu degdegsiimaha badan leh, ku dirso hana lagaaga soo diro adduunka Oo dhanayna ka furan tahay.
Hirgelinta xawaaladan ayaa waxa ay aqabtiri doontaa baahiyaha lagu qabo adeega xawaaladaha gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaana mas-uuliyiinta xawaaladan ay macaamiisha u ballan qaadeen inay adeeg hufan ku maamuli doonaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu furayo suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Warkan waxaa inoo soo diray Muxuudiin Xusni oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Furitaanka tababarkan maanta ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ magaalada Baydhabo ay ugu qabteen ku dhowaad 30 saxafi oo ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka beeraha iyo waraabka iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa tababarka ujeedadiisa faahfaahin ka bixiyey Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo gudoomiye Maahir Aadan Jaamaca.
Maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan halkan ku furno tababar la xiriira xorriyadda hadalka. Sidaa ogtihiin, freedom of expression waxa la yidhaahdo waa qofka inuu si xora u hadli karo. Marka waxay ku qoran tahay dastuurka Koonfur Galbeed ay ku qoran tahay, dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay, adduunyadu waa article 19 la yidhahdaa, waa qodob cad qofka inuu ra'yigiisu cabiri karo oo uu ku cabiri karo maaragtay si madax bannaan isagoo adeegsanaya warbaahinta. Warbaahintuna waa janalkii iyo meeshii ay u marin lahaayeen dadka fikirkooda cabiraya. Marka in maaragtay aad wax ka barataan, sidoo kalena aad maaragtay arrimaha bani aadamnimada iyo sida looga warbixiyo aad barataan ayuu tababarkan ku saabsan yahay iyo waxyaabaha aasaasiga u ah ee saxafiyiinta.
Waa maxay human rights reporting? Maxaa see loo tabinayaa? Waxaan ognahay wariyaal da'yar baa tihiin, mas-uuliyiintii baa idin hor fadhida. Mararka qaarkood idinkoo dadaalaya oo raba inaad dowladdii wax la qabataan, maamulkii wax la wanaajisaan, baa waxaa laga yaabaa xogta aad isticmaalaysaan inaydan hubin, ama dowladdii qudheeda waxaa laga yaabaa wixii aad xaq u lahaydeen ee idiin sheegi lahayd inaanay ayadu qudheeda markaa iyadaa idiin fasixin, idinkuna aad si khaldan aad ku doontaan. Taana waxaa ka imanaya marka dadkii oo mas-uuliyiintii oo raba inay wax hagaajiyaan, idinkoo raba inaad wax hagaajisaan, in la isfahmi waayo oo la kala leexdo. Wuu daweyn doonaa seminaarkan hadduu Ilaah yidhaahdo, aragti badan baan ka qaadan doonaa.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in markii ugu horeysay ay tahay in ay arkaan saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo tababar lagu qabto magaalada Baydhabo, iyagoona ku baaqay in wariyaasha fursadda u helay ka qaybgalkan tababarkan ay ka faa'iidaystaan.
Wariyaasha Soomaaliyeed oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, khaasatan wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, suurtagal umaysan noqonin halka ay hiigsanayaan wariyaasha Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan oo dagaalo iyo abaaro oo deegaanadan ka jira waxa ay dhibaato ku keeneen inay gaaraan halkay Soomaalida kala hiigsanayso. Sharaf bay inoo tahay NUSOJ iyadoo taa ka jawaabayso inay inta timaado wariyaasha Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, khaasatan kuwa Baydhabo ku sugan, inay la qaybsadaan waayo aragnimadooda iyo waajibaadka saaran wariyaasha laftooda iyo waajibaadka ka saaran inay u hiiliyaan qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waa wax loo baahnaa maanta barnaamijka markaad fiiriso labada mawduuc uu ka hadlayo ee ah freedom of speechka ama xorriyatul qowlka sida loo yaqaano iyo xuquuqul insaanka. Runtii waa laba shay oo muhiima, saxaafaddana muhiim u ah inay wax ka ogaadaan. Runtii saxaafaddu waxay ka mid tahay xirfadaha ama mihnadaha lagu shaqaysto. Qofkuna xirfad marka uu ku shaqaysanayo waxaa muhiim ah in xirfadda magaceeda oo keliya uusan aqoonin oo maxaa tahay adiga xirfadaadu, maxay tahay xirfadaydu waa waxaas, inuusan aqoon oo keliya ee uu yaqaan xirfadda uu qabanayo sida loo qaban lahaa. Marka runtii seminaarkan waxyaabo badan aad ka kororsan doontaan sida uu macallimo uu idiin sheegay, waana wax loo baahnaa. Markaad aragtana labada mawduuc runtii middan laga hadlaya xorriyatul qowlka la yiri, macnaha inuu qofku inuu xaq u leeyahay waa sax waaye, dastuurkay ku qoran tahay qof walba inuu xorriyo inuu fikirkiisa qoraal ahaan af ahaanba inuu u dhiiban karo. Laakiin runtii mar walba oo xorriyad laga hadlay, xorriyad marka laga hadlay, xorriyad waxaa laga hadlaya xuquuq qofka uu leeyahay.
Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Lix caruur ah oo wada dhashay oo waalidiintooda siyaabooyin kala duwan ugu dhinteen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa dib u helay waxbarashadooda. Warkan waxaa ka waramaya Munasar Maxamed Cabdi.
Qaraxii Sabtidii ka dhacay Muqdisho wuxuu saameyn aan wanaagsaneyn ku yeeshay boqolaal qoys, kuwaas oo ku waayey dad muhiim u ahaa noloshooda. Gurigan hadda aan ku sugannahay waxaa ku nool lix carruur ah oo isla dhashay. Hooyadood iyo gabadhii ugu weyneed carruurtan ayaa ku dhintay qaraxii Sabtidii ka dhacay Muqdisho.
Noloshooda waxaa ku hor gudban caqabad weyn tan iyo markii uu Rabbi ka jeclaaday hooyadood oo ahayd lafdhabarka keliya ee ka fikiri jirtay waxbarashadooda. Mid kasta oo ka mid ah carruurtan waxay ka bixin jirtay lacag dhan $75. Lacagtaas oo ah mid aad u badan, sababtuse waxay ahayd in dugsiga ay ilmahan dhigan jireen uu ahaa mid xagga tayada waxbarashada ka sareeya dugsiyada kale. Carruurtan waxaa isku biirsatay iyagoo aabbahood uu ku dhintay weerarkii maxkamadda gobolka Banaadir ka dhacay waqti laga joogo 3 sano, iyo hooyadood oo ku dhimatay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe, halkaas oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay dhan tahay 358 qof. Caashe Axmed Khayre oo la dhalatay marxuumadda ayaa u sheegtay Universal TV in walaasheed marxuumad Sacdiye Axmed ay ahayd xoogga keliya ee reerku leeyahay, taasoo korriimada iyo waxbarista carruurta ka sokow ahayd mid u shaqayn jirtay hooyadeed oo ah qof waayeel ah oo sariirta saaran iyo aabbaheed oo ku xanuunsanaya miyiga gobolka Mudug.
Culays badan bay haysay aan lasoo xisaabi karin, ilmo agoona, kuwo aabba leh oon aabahood waxba haysan. Midda ugu weyn markii hore agoonnimo kusoo korisay, iyadoo hal bil jirta aabaheed dhintay. Midda ugu weyn hal bil iyadoo joogta aabaheed dhintay, agoonnimay kusoo korisay. Kuwa kusoo xiga ayagana aabahood wuu nool yahay, iyagana aabahood wax ma haysto, agoon camal weeye, iyadaa soo korisay. Kuwaan aabahood qaraxii maxkamadda sare ku dhintay, iyadana aabahood iyadaa soo korisay, iyagana iyagoo inta kasii yar.
Magacayga waa Xafsa Cabdiraxmaan. Hooyadeena na caawin jirtay, hooyadeena dhimatay, aabaheyna hore u dhintay. Dadka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay mustaqbal fiican noo sameeyaan.
Saaka subax khayraysan ayay carruurtan u tahay, kuwaas oo aan muddo 7 cisho ah waxbarashada aadin. Waxay u socdaan iskuulka si ay dib ugu bilaabaan waxbarashadooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursad waxbarasho oo ay damaanad qaaday hay'adda Alpha Trust.
Hay'adda Alpha Trust ayaan u mahad celinaynaa runtii ardaydaas awalna agoomaha ahaa, haddana rajada noqday, waxbarashadoodii siday dib ugu bilaabi lahaayeen qayb muhiimna ka qaadatay u istaagtay. Waxay bixisay runtii 5 bilood oo bisha Nofembar ka bilaabata ayay qarashkii ardada wax ku baranayeen ka bixisay afartaa arday. Annaguna runtii discount fiican ayaan u sameynay oo u dhigmaa insha Allahu maaragtay laba arday oo kale.
Guddoomiyaha hay'adda Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye oo nala soo xiriiray ayaa sheegay tacsi kadib in hay'addu ay diyaar u tahay inay dib ugu yagleesho ganacsigii ilmahan ay hooyadood markii hore ka shaqaysan jirtay si ay noloshooda u sii socoto.
Caruurtan maanta aan iskuulka ku celinay, hooyadood ayaa ku geeriyootay qaraxa, aabahoodna qaraxii ka horreeyay ayuu ku geeriyooday. Marka waa masiibo xag Alla ka timid. Marka waxaan rabnaa inaan soo garab istaagno caruurtan agoonta ah, maadaama ay jirto gabar walaashooda ka weyn ay naga codsatay in business loo sameeyo, maadaama ay aabahood meesha ay ku business jireen iyo hooyadood. Waxaan rabnaa in aan ka kaalmeyno qaybta businesska si caruurtaas biri insha Allahu tacaala futurekooda ay wax uga dhisto, annagana aan soo garab istaagno.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigay burjikooyin casri ah. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabaddan lagu daahfurayey gargarayaashan casriga ah ee soo bandhigtay shirkadda Ban oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, ganacsato, maamulka shirkadda Ban iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey Maxamed Cabdi Ashkar oo ah madaxa suuqeynta ee Geeska Afrika iyo Christopher Akin oo isaguna ah madaxweyne ku-xigeenka iibka iyo suuqeynta ee shirkadda Ban. Waxaanay ka warameen ujeedada loo aasaasay shirkaddan iyo faa'iidada uu leeyahay gargarayaashan casriga ahi.
Kambanigan aad u jeedaan Ban waxaa laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxaa lagu design gareeyay waddanka Maraykanka, waxaana lagu sameeyaa waddanka Kenya. Xaruntiisa ugu weyn wax soo saarka ama productionka sida loo yaqaano wuxuu ku yaalaa waddankan Kenya. Waxaa hindisay muhandis ah maamulaha guud ee shirkaddan oo la dhaho Peter Scott, oo ah muhandiskii handisay alaabtan hortiina iniiga muuqata. Ninkaas oo ka damqaday dhirta faraha badan ee la goynayo.
especially Africa, gaar ahaan geeskan Africa, inkastoo moodaba guud ahaan Africa oo dhan inaan joogno. Muddo badanna ka shaqayn jiray, muddo ilaa 30 sano ku dhowaad ah, isagoo la shaqaynaya NGO-yo kala duwan oo ka shaqeeya deegaanka iyo wax ka qabadka deegaanka.
Private business awareness is raised. Now it's access to the product and getting it to the good people.
Marka su-aashaan aan weydiinayno ama waxaan ka codsanayno dowladda waxa weeyaan inay horta bal canshuurta ay hoos u dhigto, si dadkan ganacsatada ah ay u gataan una gaarsiiyaan dadka u baahan baashan inay isticmaalaan.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay ganacsatadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan.
Waxaan soo dhaweynaya anigu bahashan imika balukadaad waxa weye way shidan tahay, ilaa shan lix xabaa ku jira, wax qiiqa ma leh. Marka la baktiyo haddana waa la baktinaya, dib baa loo shidanaya, lagu karsanayaa.
Ta labaad, waxaynu tashiilmaya markay dhuxushaasi tashiilanto, ay sidaa u tashiilanto.
Wax badan buu naga tari doonaa haddii aan la yidhaahdo girgirahani, hadday tahay xagga dhaqaalaha oo uu dhuxushii kaydin doono, hadday tahay xaggii nadaafadda oo way iska dhib badan tahay kijada wax lagu karsadaayo, mar kastoo wax la kariyaba waxay doonaysaa in la nadiifiyo.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees iyo wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Bandare oo iyaguna sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan qalabkani.
Kambanigani productkiisu ama alaabadiisu mar horey noo timi, na soo martay. Somalilanders baa keenay, containers bay keeneen, Kenyay ka keeneen, cashuur dhaaf baan u samaynay, magaalada way soo gasheen, si fiican baa looga iibsanayay. Maantana kambanigii oo soconaya ayaa inoo yimi oo maanta doonaya inuu dalka dego oo dad shaqaalaysiiyo oo halkan alaabtiisa lagu xidhxidho si ay innagana wax inoogu tarto, dowladaha jiiraankaana ay nala qaybsadaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay adkeynayaan ammaanka magaalada Beledweyne. Aadan Cabdi Axmed ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
10-kii Sebtembar, kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaa la sameeyey isbeddel dhinaca ammaanka ah si looga hortago qaraxyo waxyeeleeya shacabka. Ciidamada booliska Beledweyne ayaa wado howlgallo joogto ah oo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana wadooyinka Beledweyne lasoo dhigay ciidamo booliis ah, kuwaasoo ka hortagaya gawaarida la dhigo wadada hareeraheeda iyo sidoo kale kuwa isticmaala muraayadaha madow, oo ay booliiska dadka u sheegayeen inay iska fiiqaan oo aan la ogoleyn muraayadaha madow. Subax weliba dadka waxa ay kusoo kacaan ciidamada booliiska oo taagan wadooyinka, baaritaana ku haya gawaarida xamuulka ah iyo sidoo kale kuwa raaxada intaba, sida uu telefishinka caalamiga ah Universal u sheegay Dhame Cabdi Maxamed Cali, kusimaha taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne.
Muxuu ahaa magaalada gaadiidka soo gelayo iyo ka baxayaba, ka soo gelayo 100% in la baaro oo ahaado wax la ogyahay ay soo galaan degmada Beledweyne. Annaga xaaladaasaan baryahan ku howlanayn. Waxaan soo dhignay, sidaad la socotaan, koontaroollo ama muxuu ahaa jadboonti laga baaro meelaha laga soo galo magaalada. Jadboontiyaalaan dhignay sida Iftin iyo muxuu ahaa Howlwadaag, meesha la yidhaahdo Buurka Ugaaska iyo muxuu ahaa eeraboorka. Intaba waxaan soo dhignay jadboontiyaal lagu soo baaro ee ruga ciidan ah. Intaba rugaan ka furnay, rugaha ciidanka booliiskaan ka furnay, ayadoo loogu dan leeyahay si lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Beledweyne, degmada Beledweyne.
Ciidamada booliiska oo kaashanaya shacabka Beledweyne ayaa fashiliyey qaraxyo lagu aasay wadooyinka Beledweyne, kuwaasi oo loo soo xiray dad looga shakiyey inay ku lug lahaayeen dhagartaasi.
Waxaan soo qabannay, si la socotaynba, meenooyin qarax dhulka naloo dhigay, Ilaahay naga guul siiyey, ay noo dhigeen nimankii shaadidiinta ahay, Ilaahayna uu naga guul siiyey. Ayagaas waa haynaa. Waxaa markaan dib u baarnay dad badanaa usoo qabannay, ayagana hadda baarisaa u socoto.
Sidoo kale ciidamada booliska Beledweyne ayaa howlgallada ay wadaan waxa ay ku dareen dadka ganacsiga yaryar ku leh hareeraha wadooyinka, kuwaas oo cariiri geliyay wadooyinka. Dadkana waxay u sheegayeen inay ka fogaadaan wadooyinka oo aan la ogoleyn, islamarkaana ay u hoggaansamaan amarka booliiska. Dhame Cabdi Maxamed Cali, kusimaha taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, ayaa shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan ammaanka oo ay booliiska kusoo wargeliyaan wixii ay ka shakiyaan oo ammaanka dhib ku ah.
Soo sheega, adinka idin dhaafi maayaan, annaga keliya nooma jeedaan, wallaahi isku midaanna. Sidaa darteed marke maadaamaan isku midnaa, waxaan ummadda shacabka ee reer Beledweyne ka codsanayaa inay gacan naga siiyaan, ay garab naga siiyaan.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa si rasmi ah uga bilowday ololaha doorashooyinka. Xisbiyada halkaasi ka dhisan ayaa waxay halkaasi kula hadleen musharaxiintooda. Sidoo kale munaasabado lagu soo dhaweynayo ayaa deegaanadaasi ka dhacay. Warar amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo kala diray guud ahaan wariyaasheena ku sugan deegaanada Somaliland.
Maanta waa maalintii ugu horreysay ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, waxaana u lahaa ololaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Bulshada Somaliland ee UCID. Xisbigaasi ayaa ku soo bandhigay cududiisa taageero magaalada Burco. Dadweyne fara badan oo taageersan xisbiga UCID ayaa ku soo wareegay waddooyinka magaalada Burco, kuwaasoo ugu dambayntii gaadhay fagaaraha khudbadaha ee magaalada Burco. Waxaana la hadlay dadweynaha mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID Sacad Cabdiboos Cismaan iyo Bashiir Xamari oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbigaasi. Ugu dambayntii waxaa la hadlay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay qodobo dhowra.
Waynu simannahay bulshada Somaliland daraf ilaa darafka jooga. Xisbiga UCID way u siman yihiin, cid la yaso iyo cid la qolo la faquuqo xisbiga UCID ma jirto. Xisbiga UCID sidaa arkayseen iyo doodihii murashaxiinta waxa uu soo bandhigay, waxay u riyaaqday bulshada Somaliland, halkay higsanaysay buu soo bandhigay. Waxa uu bulshada u soo bandhigay inay laba kala doortaan, inay halkooda ay maanta joogaan ee sixir barar kale ee silica leh, iyo inay laamiyo cadcad iyo daara cadcad iyo arday laabtoob hesha iyo iskuullo bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan.
704,089kan la hadlayaa kaadhka qaatay ee kala saari doona musharaxiinta. Intaasaa wax bedeli karta, intaasaa barwaaqo horseedi karta.
Dhallinyarada anigoo idinka idin metelaya waxaynu ku raacnay UCID waxa weeye wadaninimada.
Ilaahay caafimaad ha siiye. Madaxweyne wanaagsan baa ina hoggaaminayey, madaxweynihii wanaagsanaaye ina hoggaaminayey maanta wuu degayaa. Cid inoo beddesho oo wanaagsan baa la doonayaa. Cid qabiil ku ololaysa dooni mayno, cid dalka iyo dadka dhibaataysa dooni mayno. Waxaannu idiin wadnaa madaxweynihii midnimada, madaxweynihii badbaadada.
Haddaynu doonayno inay nolosheenna ay wax ka beddelno, waa inaynu doorannaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Taageerayaal hadhow yaynan qoloqolo noqonin, waxaynu isku raacnay Somaliland.
Salwaanko duceeye low ku daadaysool iyo Sanaag soo dhawow ku tidhi.
Ballan idinku qaadayaa inuu isbeddel dhaba oo muuqda sameeyo.
Iyadoo guud ahaan uu Somaliland ka bilaabmay ololaha doorashada madaxtooyada, loogana dareeray guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ololaha doorashada, ayaa waxaa saaka kaltanka u lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanay isu soo bax ballaadhan ka sameeyeen magaalada Berbera, iyadoona ay mas-uuliyiinta xisbigaasi xadhigga ka jareen xafiisyo tiro badan oo xisbigu ku yeelan doono magaalada Berbera. Waxaana goobihii xadhigga laga jarayay kadib mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay kula hadleen goob fagaara ah taageerayaasha xisbigaasi, iyagoona faahfaahin ka bixiyey barnaamij siyaasadeedkooda iyo weliba xafiisyada ay maanta xadhigga ka jareen.
Maanta waxaa noo sharafay inaynu xisbiga UCID aanu u furno 7 xafiis oo magaalada ka mid ah. Anigoo guddoomiyey gobolka Saaxil ah, waxaan in badan aanu ka soo shaqaynaynay wax laga shaqaynaya 3 bilood ayaanu 3 cashoo keliya aanu kaga soo shaqaynay haddii aanu nahay xusbi ahaan. Taasina maanta waa noo farxad iyo waa noo guul weeye. Waxaan kaloo ka hadlayaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ah. Saddexda musharaxa maanta marka la eego, idinka habeenka dhowta maqlaayay barnaamijyadoodii faraha badneed ee ka baxaysay TV-ga, waxaa lagu kala duwan yahay waxyaaba aad u fara badan. Dadkuna iminka qabiiladii waxba isku doortay. Waxaan leeyahay xusbiga UCID hala doorsan leeyahay.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa xisbigii horumar gaadhsiin lahaa waddanka. Waad og tihiin Kulmiye
7 sannadood buu hayey imanka waddanka. Berbera waxay maraysaa foostada biyo 12,000, laydhkana waa og tihiin. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddii uu soo baxo, biyaha iyo laydhkaba bilaash baad laydinka dhigi doonaa.
UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato.
Kaambeenka doorashooyinka Somaliland oo guud ahaan dalka maanta si rasmiya uga bilaabmay ayaa xisbiga UCID ay taageerayaashiisa gobolka Sanaag si ballaaran isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay ku soo bandhigeen cududa iyo awoodda ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba hal bandhigaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha kaambeenka xisbiga UCID ee gobolka Sanaag.
Waa maalintii koowaad ee aynu bambaxaynay, waxaana nasiib u helay xisbigeenna UCID. Musharaxiintii dooda gashay waxa wanka ka noqday guddoomiyaheenna musharax madaxweynaha Faysal Cali. Waxaynu leenahay hambalyo. Xisbiga maanta dalka ka talinaya ee soo baxayaana war indhaadhaame waxa weeye waa UCID weeye.
Annagu haddii aanu nahay xisbiga UCID, waxaanu diidannahay, aanu ka hortaagannahay qabyaaladda, waxaanu hortaagannahay tiifiyada layska caayayo, waxaanu hortaagannahay wixii dhibaato qarankan iyo dadka maxay tahay Somaliland u keenaya.
Noqday xusbigii nasiibkiisu saddexda jeer isu raaco wiiganaynu joogno keliya. Kow, midi waa tii dooda. Laba, midi waa tan uu ku bilaabay 21-ka Oktoobar. Ta saddexaadna insha Allahu waa tanaynu sugayno.
Kadib markii komishanka doorashooyinka Somaliland ay si rasmiya u soo saareen 21-ka bishani uu ka bilaabmi doono Somaliland gebi ahaanba dalka Somaliland, ayaa maanta haddaba barbilow waxaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID. Halkaasina waxaa kala hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ugana mahadnaqay taageerayaashooda isku soo baxani.
Waxa weeye, annagu haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka iibinaynaa cadaalad iyo daryeel.
Dowladka fadhiidka ee shacabkeygii ku xidhay geedka qudhaanjada leh, insha Allah waa laynaga soo gaadhayaa. Waxaa naga soo gaadhaya xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Walaalayaal, aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynaynaa dhammaan taageerayaasha UCID.
Walaalayaal, waad salaamantihiin xilliga aad taagantihiin, dhididkiinna iyo dhiiggiinnaba aad u hurteen inaad xisbigan taageertaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 60 ruux ayaa ku dhimatay qarax ismidaamin oo ka dhacay dalka Afghanistan. Saraakiisha laamaha ammaanka dalka Afghanistan ayaa sheegay in ku dhawaad 60 qof ay ku dhinteen kadib markii weeraro lagu qaaday goobo lagu cibaadeysto dalka Afghanistan. Kooxda iskugu yeerta Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday goobahaasi. Warar hordhac ayaa kasoo baxaya in saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen. Dadka waxyeelada soo gaarta ayaa sidoo kale waxaa loo qaaday goobaha caafimaadka, waxaana u badnaa dad shacab oo masjidaas ku cibaadeysanayay. Kooxdani ayaa horey waxay u bartilmaameysan jirtay masaajida shiicada ah guud ahaan dalka Afghanistan. Afyeen u hadlay booliska Afghanistan oo lagu magacaabo Bashir ayaa waxa uu sheegay inay xaqiijinayaan tirada dadkaasi, hase ahaatee ay jiri karaan tiro intaasi ka badan oo dhaawac qabta. Qof goobjooga ah ayaa waxa uu sheegay in ay arkeen dad go'go'ay, islamarkaana ay kooxdii halkaasi weerarka ka geysatana ay mas-uuliyaddooda si rasmi ah u sheegteen. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan warkii ood kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaanla ayaa idiin warramayay. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgala dhammaantiin.